وليعلم الاحتلال الصهيوني وليعلم العالم أن هذه كانت مجرد بروفة، مجرد مناورة صغيرة لما يمكن أن يكون لو حاول أن يمس بالمسجد الأقصى مرة أخرى.
Waa mid ka mid ah shakhsiyaadka Israa'iil ay ugu baadigoobka badan tahay. Waa hogaamiye ruuxi ah kaasoo ku sifoobay hal adeeg iyo go'aano adadag oo Yahuuddu dhibaato badan u geystay. Waa hogaamiyaha ururka Xamaas ee fadhigoodu yahay Gaza, dhulka ay Yahuuddu go'doomisay. Yaxya Sinwaari, magaciisa oo dhammaystiran waa Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaari. Waa 60 jir ku dhashay magaalada Khan Yunis 1962-kii. Mar ayuu ahaa maxbuus Israa'iil gacanteeda galay, kaasoo xabsi kusoo qaatay 20 sano. 2011-kii ayay Israa'iil heshiis maxaabiis isdhaafsi ah kusii daysay. 2017-kii ayuu xilka ururka Xamaas ku qabtay doorasho ururka gudihiisa ka dhacday. Qoraal 2017-kii ay daabacday mareegtada Aljaziira ayaa lagu sheegay sida tan: dhaqdhaqaaqa Xamaas ee haya talada Gaza ayaa u doortay Yaxya Sinwaari oo lagu sii daayay maxaabiis isdhaafsi dhex maray labada dhinac 2011-kii, kaasoo in ka badan 20 sano xabsi ku jiray, inuu noqdo madaxa cusub ee deegaanka Falastiin kadib doorasho gudaha ah, sida ay sheegeen ilo ku dhow kooxda. Sinwaar waxa uu noqon doonaa go'aan qaade muhiim u ah ururka Xamaas, ayaa lagu daabacay mareegtada Aljaziira. Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaari waxa uu waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sareba kusoo qaatay iskuulka Khan Yunis Secondary School. Kadib waxa uu u hayaamay dhanka iyo waxbarashada jaamacadda heerkeeda koowaad. Waxa uu ku biiray jaamacadda Islamic University of Gaza, halkaas oo uu ku qaatay Bachelor Degree of Study Arabia. Waxaa kaloo jira rag kaloo waaweyn oo iyaguna loogu doondoonis badan yahay gudaha Israa'iil. Raggaasi waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya, hogaamiye ku-xigeenka siyaasadda ee ururka Xamaas. Waxa uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii soo maray Falastiin. Magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Cabdisalaam Axmed Haniya. Waa 60 jir ku dhashay qaxootiga Al-Shati ee Gaza 1962-kii.